Dowladda Kenya ayaa sheegtay in maalinta beri ah ay tahay maalin ciid ah. Dowladda Kenya ayaa shacabkeeda u sheegtay in maalinta beri ah ay tahay maalinta koowaad ee Ciidul Fitriga, xilli dalalka Islaamku aysan weli shaacin in berito ay ciid tahay. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Kenya ayaa fasaxday dadweynaha Jimcaha oo beri ah si ay u xurmeeyaan ama ugu dabaaldegaan maalinta barakeysan ee Ciidul Fitriga. Islaamka ayaa ah diinta labaad ee ugu weyn dalka Kenya, taas oo ka dhigan in 10.9% dadka Kenya ay yihiin Muslimiin. Si kastaba ha ahaatee, berrito oo Jimco ah ayaa loo badinayaa in ay tahay maalinta koowaad ee Ciidul Fitriga, iyadoo badi Ramadaanku uu ku dhammaado 29-ka bisha. Hase ahaatee, dalalka Islaamka ayaa weli isku raacin in berrito ay tahay maalin ciid ah, iyadoo ay ku xiran tahay natiijada aragtida bisha Shawaal. Dowladda Sacuudiga ayaa galabta isku diyaarinaysa raadinta bisha Shawaal, sida lagu yiri qoraal kooban oo lagu qoray bogga Xarameyn Shariifeyn.